Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil. Ramadaan kariim walaalayaal, sabti wanaagsan. Waxaan ka sheekeysanaynaa waxyaabo badan oo noloshayda isoo maray oon xasuusanahay baan rabaa in aadan la sheekeeyo oo wanaagsan. Waxaan maanta idinka sheekeynayaa boliiskii wanaagsanaa ee reer Canada ee adeegay la qaaday. Maalin ayaan waxaan subax ayaan shaqaan ka imid, waa ka gaarsiin waaya ilmihii inaan qadadii u sameeyo. Bes caruurtii iskuuladii baan kala geeyay, qada anaa idiin keenayaan iri. Waan soo noqday, guriga baan tagay, wax yar baan seexday, waa soo toosay, cunto karis waa ka gaari waayo, cuntaan kasoo qabtay, lunch baan uga soo qatay. Maxay ahayd toy McDonaldka? Horta Superstore baan tagay, guriguna adeeg waa yaraa, waa soo adeegtay, adeeg badan baan gaari kasoo buuxsadayoo McDonaldna cuntaan uga soo qabtay. Anoo cuntadii wada yaan iskuulkii gaari van oo weyn baan wateen, iskuulkii parkingkiisa soo galay. Waa magaalada Fort McMurray, Dr. Clark baa la yidhahdaa iskuulka. Markaan soo galay parkingkiisi ayaa oo gaarigii saa gadaal u furay ayuu wiil booliis gadaashiida soo istaagay. Waa naxa, waxaana isiray, "Canabey, maxaad hadlaysa?" Oo booliiskan oo kusoo daba dhigtay. Bes markaasaan ku iri, "Officer." Wuu soo degay. Markaasaan ku iri, "Officer, what did I do wrong? Maxaan qaladoo sameeyey?" Wuxuu igu yiri, "Waxba qalad maa samayne, inaan adeega kula caawiyo." Gaariga wuxuu arkay adeega faraha badan oo gadaal ku jira inaan iskuulka gelinayo maleey. Markaasuu yiri, "Adeegan faraha badan inaan kula caawiyo ayaan kuugu soo degay." Allah, markaasaan iri, "Allah ilaahayow, booliiskii Soomaaliya sidaan ka yeelaya Africa oo dhan, booliiskii Kenya Nairobi iyo aan kusoo arkaya leeta beesa iyo aska Soomaaliya oo mid walba ita tuuto xirto jabhad noqdo oo na soo dili. Ilaahayow, aday mahad kuu sugnaato. Boliis maaba iigu soo degay inuu i caawiyo." Wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ilaa 30 jir ilaa 28 jir. Markaasaan ku iri, magaciisa Kafan baa la dhihi jira, waxaan ku iri, "Waxaa wanaagsanaan lahayd askarta Africa oo dhan inaad contract ku qaadato, booliiskii Africa oo dhan, oo aad booliiska Africa sida loo naxariisto aad ku train garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantahay," baan ku iri. Waxaan uga sheekeeyey askartii Kenya tuuta. Markaan arko askartii Kenya oo booliiska waardiyihii Canadana uniform buu xirtaaya inaan ka baqi jiray. Securityga Canadana markaan arko barigan ka imid Kenya, sidii booliiska Kenya looga carari jiray inaan uga carari jiray oo uga dhuuman jiray baan uga sheekeeyey. Wiilka madaxu sheegareeya aad buu u qoslay. "They doing that to their citizen, citizenkooday sidaa u gelayaan," baan ku iri. Aad iyo aad ayaan wiilka ugu farxay. Maalin dhaweed Hargeysa waxaan ka arkay askar gabar gaari ku ridaysa gadaashiisa oo gabar walaasheeda ku daba dhegantay leedahay, "Waa umul, war waa umula daay, waar walaasha, waar ibkayo mushaa calooshaa laga qalay." Waan gariiri, lugahan ka gariiri, waar umushaan qalay. Booliiska Hargeysa joogow, yutiyo maalin dhaweed wax aan wanaagsanayn baa idinkugu jiray. Ilaahaygeedan qalqay ka cabsada. Anigoo xijaaban oo muslina weeyaan, inan yaroo 28 jira oo Kanadiyaana ayaa intuu wuxuu iigu soo degay markuu arkay vankayga gadaashiisa adeega ka buuxaa inuu ila guro oo ii caawiyo. Idinkuna maalin dhaweed gabar umula oo maxay ahayd toy walaashaad caloosha ka qalan ayaad intaad qaadaan od si xun u qaadaan gaari gelinaysaan. Ilaahayna ka cabsada, naxariista barta, shacabku ha idin jeclaadee. Arrintaa waxay ahayd 4 sano ka hor. Weligay ma hilmaamin, mana hilmaami doono. Daad waan mar kasta oo idhaahda, "Ilaahayow, Canada balatul amiin forever kaya iyo askartooda iyo dadkoodaba." Dadka ummadii naxariisatana Ilaahay waa u naxariistaa, ummadii naxariista ka tagtana Ilaahay naxariistuu ka qaada. Meel kastood joogtiin Soomaaliya, askar maleeta booliiska joogow, u naxariista dadku waa dadkiinii. Annagoo muslinaa, askari caddaan oo boliis caddaan oo sidaa noogu naxariisanaya, waliba nin dhalinyaro 28 jir oo anay wiilkayga ka sii yar. Waxaan idiin sheegayaa markaa, maalintaa waxaan la kulmay wiilka booliiska oo aad soo degay adeega ka. Waan u sheegay, waxaan ku yiri, "Qadan baan halkan dhigaya, adeegan guriga baan u wadaaye."
Juice baan ka bixinay, inaan extra juice iyo wax ugu daro, cookies iyo buskud iyo inaan ugu daro. Gaari gadaashiisa Superstore baan kasoo adeego. Arrintana fridge-ka gurigii bay u socotaaye, halkan uma socotee. Officer, waad mahadsantay. Cabaar baan kafta noo sheekaysano. Waxaan u sheegay inuu wiilkayga la egyahay. Marka waxa weeyaan iyo askartii Africa iyo Soomaaliyana waan uga sheekay, booliiska iyo waxyaabahaas. Maxay tahay, dad badan oo wanaagsan wuu buuxaa, laakiin waxyaabaha qaarkood waad ka naxaysaa. Maxay ahayd, meeshii naxariisu ka jirto Ilaahay waa barakeeya, meeshii naxariis darre ka jirtana Ilaahay ma naxariisto. Qof walbow adduunyada, dad iyo dunya, waxaad aragtiin u naxariisto. Anigu adduunya mid baan ogaaday: adduunya dadka waxa isku keenaa waa naxariista, waxa isku diraana waa naxariista. Soomaaliya mar hore ay degi lahayd dadka madaxda looga dhigay hadday dadka loo ay wada daacad yihiin oo dadka u naxariisan lahaayeen, hal ul baa la noqon lahaa. Yaa guriga aan fiidiyohu ku duubayo markasta, week, especially weekendiga, caruur baa dhooban. Qof walba tartiib, shida ku shidana ma jirto, nabadgelyo. Inta wixiisa qaato, wixiisa cunaa hadduu cunay. Qaar baa kuraastan hadda miiska qadadan joogaa aan fiidiyoyada ku samaynaya agtiisa inta yimaadaan ku qadaynayaan, shanqar ma maqlaysid. Anna waan respect gareeyaa, iyaguna waa respect gareeyaan. Waanu naxariistaa, iyaguna waa ii naxariistaan. Waxa weeyaan adduunyo soo ogaada, adduunya waxay isugu soo aruurtay naxariis. Haddaad naxariisatiin, naxariis libax baad aragteen nimanka wato oo iyo shabeelo Ilaahay u sameeyey inay wax dilaan oo wax qariba wax qarbudaan ayaad aragtay siday rag intuu wato saa ugu salaaxayo madaxa oo u naxariisteen. Adduun isku keen, adduun naxariis wax kaa muhiima ma jirto. Marka wiilka askariga ah maalintaa ayaan la kulmay, aad iyo aad ayaanan u jeclaystay. Maxay ahaytoy, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha xafido. Waan u duceeyey, wallaahi aad bay waan farxay. Marka waxa weeyaan waxyaabahan Canada ku jeclay ayay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan boqolkii kunkii qof hal qof oo laga yaaba inaad aragto ee rude ah, laakiin especially dadka Canada dad aada u wanaagsan weeyaan, aad u wanaagsan, aada u naxariis badan, oo waxa Maraykan ka dhacaya la yaabo, oo waxa meelaha ka dhacaya oo dhan la yaabo. Waa un dad Ilaahay abuurtay, waa qoon Ilaahay abuurtay una. Waxa weeyaan please, thank you, taas maanta oo dhan ku dhahaya, please, thank you, sorry, what can I help you? And wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaa wanaagsan ayaan idinla share garaynay. Ila duceeya inuu Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo xafido, si uu janno fardowsa.